Xukuumadda Somaliland ayaa maanta si rasmiya uga jawaabtay hadal dhowaan uu ka soo yeedhay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaasoo uu ku sheegay in Somaliland ugu baaqayo garnaqsi, nabad iyo sidoo kale wadahadal. Waxaa maanta si rasmiya hadalkaasi uga jawaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, ahna hafayeenka xukuumadda Somaliland.
Madaxweynaha Puntland wuxuu yidhi, oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, wuxuu yidhi inaanu wada hadallo oonu ka wada hadallo arrimaha masiiriga ahee dhulu magacaabay, inaanu Somaliland ka wada hadallaan doonanaa buui. Kala tag baynu inana maraynaa, laakiin waxay la tahay arrintu meel heblaaye iyo meel heblaaye aanu Somaliland ka wada hadallo ma muxuu ahaa meel maraysa ma aha, waayo dee xadkii aynu lahayn baynu dib ula soo noqonnay ee uu inagu ogaa muxuu ahaa ilaaliyihii Ingiriisku.
Sidoo kale isagoo wasiirku hadalkiisii wata ayaa waxa uu ka hadlay heshiiskii xusbiyada ee la horgeeyey golaha wakiilada Somaliland ay dhowaan laaleen xusbiyada mucaaradka oo xusbiga Kulmiye iyo xukuumadda ku dhaliilay, iyo sidoo kale xusbiga mucaaradka Wadani oo sheegay inuu guud ahaanba heshiiskaasi uu ka baxay.
Golihii wakiiladu wuu diiday, waa kow. Mar labaadka golaha wakiiladu de waa saddex baynu nahay, muxuu ahaa institution saddex tiir buu ku dhisan yahay qarankeenu: waa fulintii, xeer dejintii iyo muxuu ahaa garsoorkii. Waa kala madax bannaan yihiin. Waxaa hadallada ka muuqatay, ama xisbiya ha ahaadaan ama ashkhaas muxuu ahaa shakhsi ahaan u hadlayba ha ahaadaane, aad moodaysa inay waxay iskaga darsameen. Golaha wakiiladu waa hay'ad muxuu ahaa ama baarlamanku waxa la yidhaahdaa waa xeer dejin. Halkanaa laga xukumaa iyo halkanaa laga xukumaa dee ma taallo. Ima muuqata halkaa wax muxuu ahaa godmulacahoo laga baadhbaadho.
Ugu dambeyntii ayaa wasiirku waxa uu guud ahaanba ugu baaqay tiifiyada madaxa bannaan ee ka howlgala Somaliland inay fuliyaan heshiis uu sheegay in dhowaan iyaga iyo wasaaradda ay wada gaadheen.
Maalintii aanu labadii TV aanu u soo u fasaxayna inay muxuu ahaa loo muxuu ahaa xorriyaddoodii qaataan, loo soo celiyo inay shaqeeyaan, 11 qodob baan halkan ku heshiin, way wada saxeexeen. Ilaa hadda intoodii badnayd may fulin. Therefore waxaan leeyahay, hayse odhanina dee muxuu ahaa qolada wax wada gasheen way seexdeen. Waa soo jeednaa, qodobadii waa noo cad yihiin. Ciddii qodobadaa ku xadgudubta waxaa noogu qoran haddii ay jebiyaan qodobadaas waxaa la isla tegaya waa maxkamad, iyadoo qodobadaa la raacayo.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Cabdiraxmaan Gacayro, wararka muqbahiya aniga Badcaston Fortif, Hargeysa.